Ceergaabo ama Isaaq baa u hadhaya ama Harti baa u hadhaya. Labada isbuucyada soo socdaa waa lagu kala baxayaa, war weyn baana ka soo baxaya.
Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyay magaalada Ceergabo. Taliska Khaatumo qaybta 12aad ee gobolka Sanaag oo awood ciidan, hub iyo gaadiid dagaal dulgeeyay afaafka hore ee magaalada Ceergabo. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo oo lagu soo bandhigay howlgallo culus oo ka soconaya aagaga duleedka magaalada Ceergabo. Ciidamadan oo soo bandhigay la wareegidda deegaano iyo fariisimo horle ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogle iyo abaabule ciidan oo culus oo ka soconaya deegaanada kala duwan ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo duleedka magaalada Ceergabo. Somaliland oo dhankeeda ku faantay inay Ceergabo nabad ka dhigtay iyo ciidamo xoogle oo ay geysay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro oo tilmaamay in Ceergabo iyo Ceel Afweyn ay nabad ka dhigeen ciidamada maamulkaasi. Maamulka Khaatumo oo wada diyaar garowgii ugu xoogganaa iyo awood ciidan oo lagu soo bandhigay afaafka hore ee magaalada Ceergabo. Maamulka Khaatumo si toos ugu dhawaaqay in la gaaray xilligii gulufka magaalada Ceergabo ee Khaatumo iyo Maaqir. Sidoo kale dhalinyarada Maaqir oo ku dhawaaqay dagaalka Ceergabo iyo abaabul ciidan oo ka soconaya deegaano ka mid a gobolka Sanaaga. Mukhtaar Cali oo ka mid a dhalinyarada Maaqir oo ku dhawaaqay in ay maamulka Khaatumo kala biirayaan gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo iyo jiidaha deegaano kala duwana, isagoo si toosa u soo bandhigay abaabulka xooggan iyo diyaargarowga soconaya deegaano ka mida gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo abaabulo ciidan oo si weyn uga bilaabanaya. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una siisi argaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn ay u gaareen ciidamada kala duwan. Hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa markii ugu horeysay si weyn u gaaray aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana aagag si weyn ugu dhow gudaha magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay si weyn u gaarayaan gaadiidkan dagaal ee faraha badan oo isugu jira gaadiidka xambaara qoryaha waaweyn ee loo yaqaano zuugaga iyo sidoo kale ciidamo iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa markii ugu horeysay gaaray aagagii kala duwanaa oo idinkula wadaagnay warkankii ka horreeyey la wareegidda fariisimo muhiima oo ka mid ah duleedka aagaga magaalada Ceergabo oo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan kala duwan ayaana soo bandhigay gaadhida halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ka sameeyeen howlgallada goobo kala duwan iyo fariisimaha afaafka hore ee magaalada Ceergabo. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag qaybta 12aad ayaa awood ciidan, hub iyo gaadiid dagaal geeyey duleedka magaalada Ceergabo iyo aagag muhiim oo xilligan ay si weyn u gaarayaan, iyagoo fariisimo horleh halkaasi ka sameynaya iyo howlgallo xoogan aagaga deegaano iyo fariisimo horleh saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceergabo ayaa lagu soo bandhigay aagagaasi iyagoo howlgallo horleh ka fulinaya duleedka magaalada Ceergabo oo si weyn ay u gaarayaan markii ugu horreysay ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynaya. Diyaargarow xooggan iyo abaabulle si joogta uga soconaya deegaano ka mida gobolka Sanaaga wixii ka dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee maalmo ka hor ka dhacay duleedka magaalada Ceergabo, gaar ahaan ee deegaanada ku teedsan, ayaa si weyn markan bannaanka u keenay dhoolatusyo xooggan iyo howlgallo ay ciidamadan ka fuliyeenna duleedka magaalada Ceergabo, sidoo kalena gaaray meel aad ugu dhow magaalada Ceergabo oo xilligan ay si weyn u gaarayaan ciidamadan kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Waxaa halkaasi lagu arkayaa ciidamo fara badan, qoryaha waaweyn ee zuugaga noocyadiisa kala duwana iyo sidoo kale gaadiidka Khaatumo oo si weyn u gaaf wareegaya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo goobo horle ay si weyn u gaareen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi ay si weyn u gaarayaan ciidamo kala duwan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi ee gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa ku soo warramayeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabul ciidan ay si weyn uga bilowdeen jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo si weyn markani u soconaya, xilli saacadihii ugu dambeeyey Somaliland dhankeeda ay ku faantay in Ceergabo ay nabad ka dhigtay iyo ciidamo xoog leh oo ay Somaliland geysay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo inay nabad ka dhigeen magaalada Ceerigaabo, sida uu soo bandhigay maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo ka jeedinayay ee goob xaflad ahayd ama munaasabad ayaa ka sheegay in Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ay ciidamada maamulkaasi nabad ka dhigaan, sidoo hadalka u dhigay, kadib ciidamay halkaasi geeyeen. Xilligan xoguhu waxay tilmaamayaan in maamulka Khaatumo uu qaaday tallaabooyin xooggan oo ku wajahan dhankii magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale aagaga kala duwan oo xilligan ay gaarayaan ciidamada hor leh hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada xoogga leh xilligan ay ka bilaabay. Maamulka Khaatumo ayaa tallaabadii ugu horreysay si weyn u qaaday, gaar ahaan taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaaga oo si weyn isugu fidinaya afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan oo gebi ahaanba ay ciidamadaasi gaareen saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena soo bandhigay gaaridda halkaasi iyo muhiimadda saldhigyo iyo deegaano kala duwan. Dhinaca kale, dhallinyarada Maaqir ayaa ku dhawaaqaya abaabul xooggan oo ku wajahan markan gulufka dagaal ee Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo xilligani si weyn u qaadaya. Dhallinyarada ee Maaqir ayaa ku dhawaaqaya markan abaabulo xooggan iyo ku biiridda ee jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo gulufka ka soconaya inay si weyn markani ee u gaarayaan ciidamada Maaqir. Mid ka mid a dhallinyarada ugu saameynta badan ee beesha Warsangeli ee maamulka Maaqir, Mukhtaar Cali oo ka mid a dhallinyaradaasi, ayaa ku dhawaaqay inay soconayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay ciidamada maamulka Khaatumo kula biirayaan jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga gulufka xooggan ee ka soconaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo jidaha deegaano kala duwan. Mukhtaar ayaa soo bandhigay in xilligan ay si weyn u qaadayaanna ciidamada Maaqir tallaabooyin kala duwan oo ay kula biirayaan jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka gulufka dagaal ee xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqyada deegaano ka mid a gobolka Sanaaga ee xilligan si weyn u qaadayaan labada dhinac. Isagoo ka hadlayey Mukhtaar Cali oo ka mid ah ee dhallinyarada ee Maaqira si gaarana uga soo jeeda dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa si toos ugu dhawaaqaya tallaabooyinka xooggan iyo kula biiridda maamulka Khaatumo ee Maaqir gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo.
Horta meesha Ceergaabo la oran jiray isbuucyada soo socdaa waa lagu kala baxayaa, war weyn baana ka soo baxaya. Ceergaabo ama Isaaq baa u hadhaya ama Harti baa u hadhaya, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Qoladii Isaaqii waxay yidhahdeen Dhuur Madare meel ka dhow aan degaynaa ma jirto. Dhuul Madarena hooyadood hooyadiin male. Dhuul Madare anaa hadda idiin sheegaye, Dhuul Madare hooyadiin ma laha, taa aamina. Ta kale idiin sheegaya waxa weeye, Dhulbaanta meeshu jooga barta oo isaga yimi, jiidihiina waa buuxaan, dagaalla way ku ballameen. Haddaba cidda farta ku godan tahay ee xataa aan laga yaaban yahay ee horta waa meesha Warsangeli. Maanta haddaad Baran tagtid oo nin kasta horjoogaa oo ciidan haysta haddaa u tagtid oo tiraadid way baad u tagi weday jiidda, wuxuu ku orayaa aniga cidi amartaan ahayn, hoggaani amraa ama isini amraa baanaan ahayn. Midna waa idiin sheegayaan, qoladan isimadan ee aad amarka aad ka sugaysaan horta waa lacag bay qaataan. Isin aan lacag qaadan Warsangeli wallahi inaanu jirin. Puntland buu ka qaataa, Somaliland buu ka qaataa. Puntlandna ma rabto Ceerigaabo inuu dagaal ka dhaco. Nafa Siciid Cabdillahi Deni ma rabo inuu Puntland dagaal ka dhaco, taa aamina. Inta aynu isin oo lacag qaata oo fikirka iyo dadnimadii beeshiisa iibsaday intaynu tale ka sugayno ama amar aynu ka sugayno, wallaahi bilaahi tallahi inayna meel la gaadhayn, kuwa dadka ugu liitano noqonaynaa, taa aamina. Nin kasta oo hub haysta oo ciidan haysta oo taliyaashan sheegaya beesha Warsangeli, wallaahi bilaahi tallahi intaad tale ka sugaysid ama fikir aad ka sugaysid, halkaasaad joogaysaa. Berrina waxaa dhici doonta iyadoo Ceer Baran lagu qabsaday, iyadoo Laasqor lagu qabsaday, iyadoo Yube lagu qabsaday. Warnaclahooda kuyaaliintan xunxun ee koofiyadaha sita ee midgaha ee caadqaatayaasha ee ummadda xoolahoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii iibsaday ee isimada isu sheegaya ee Puntland lacagta ka qaata ee Somaliland lacag ka qaata, Ilaah bida ku dhaarshiyey, ma maanta haddaad tale ka sugtaan ma weligiis halkaad joogtaan ka dhaqaaqamaysaan? Waana wax jira weeye, waa true story baan ku dhahan, waa really waxa jira.
In isin kasta oo beesha Warsangeliya inuu lacag qaato. Puntlandna ina dagaal Ceergaabo ka dhaco ma rabo. Yaa hantigu ka maqan yahay? Yaa guryuhu ka maqan yihiin? Yaa magaaladu ka maqan tahay? Oo Warsangeli dee Majeerteen guriga kama maqnaa. Oo Warsangeli Dhulbahanti. Dhulbahanti dagaal buu ku jiraa oo waa heegan. Waa beesha Warsangeli ay diiraddu maanta hayso. Haddaa ciddigiina iyo sharaftiina difaacan weydaan oo nimankaa Dhulbaahante ee dagaalka la geli weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Baran baa la qabsanaya, Yub baa la qabsanaya, Hadaatimaa la qabsanaya, Laasqor baa la qabsanaya. Idinku raggayga ciidamada ahaa ee iyo hubkayagiiba guryaha ku xeraystay oo le dagaalka gelinina, wallaahi bilaahi tallaahi, adduun iyo aakhira meel ku badbaadi maysaa. Magac xumo iyo sharaf xumo iyo waxaan kuri dulinimo baana u dhimanaysaa. Inta hooyadaas gurigeeda Ceergaabo uu kaga maqan yahay ee maanta hanti la'aanta ah, taliyaashaa kala hadlayaa Citinle, Xuseen Dheere, Jaamac Okey, war isin aad amarkiisa sugaysaan ma jiro. Ceergaabo idinkeedu huran tahay, sharafkii Warsangeli baa ku xidhan, dadnimadii Warsangeli baa ku xidhan. Maanta Ceergaabo idinkeeda ii baahan tahay, Dhulbahantan idinku idin xanibaya, taa ogaada.